Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya. Waxaan rabaa laba kelma inaan idhahdo caawa. Ninkii la odhan jiray saaxiibkay Raila Odinga, waa garanaysaa Raila Odinga, waa mugudbihii Cali Xaaji Warsame la odhan jiray waagi hore, haddana la yidhaahdo Raila Odinga. Laba kelmaan dhahaya, si fiican ay dhegeyso. Qoraal buu soo qoray, qoraalkiisa waa halkaa ka muuqda. Puntland buu soo dhaliilay, wuxuu yidhi waxay ku jirtaa go'doon, waxay ku jirtaa haddii Alla kuu rooyahay bahalkii Dani baa geliyey, wax kastaba dhaho. Gadaal buu ka raacash. Haddeer wuxuu ii soo dirayaa kuwii Dani u shaqayn jiray oo lacagta qaadan jiray. Waa Ayuub baa hadda iisoo jawaabaya, waa ku jawaabayaan, wallahi saa kugu daynay. Raila Odinga, soo fadhiiso, jeedalkaaga waa qaadanaysaa, weligeyna kaa hari mayo weligey. Sababtaan kugu raacaya mataqaana? Puntland boqolaal baa dhalisha, boqolaal baa wax ka sheegta. Sababta Cali Xaajiyow aan adiga qasabadda kuula dul istaagaya ma garanaysaa? Waxaan kaa dhex arkaa dayuuskii shalay kabaha u siday Xasan Daahir Aweys inaad tahay, maantana kabaha u sida Xasan Sheekh Maxamuud. Laba Xasan adigu shisheeye kalkaal inaad tahay baan dadka waa kala aqaanaa. Anigu Puntland u dhaliilaya waxtarnimada iyo dadka u dhaliilaya Puntland nin nin u rakaabsan. Laba sabab baan ku leeyahay. Waxaad tiri Puntland godoon bay ku jirtaa. Maxamed Xuseen Rooble ma dhegaysatay maanta? Soo nin Hawiyaa maaha? Soo ninka maanta caddeeyey maaha miiska wadahadalka inuu asagu fadhiyey tegeyna, Xasanna ay ka waayeen wadahadal? Wax la yidhahda Puntland lala hadlimayo, Jubbaland la hadlimayo. Rooble ma Puntland ma Deni lacag ka qaataa? Xasan Cali Khayre ma Puntland lacag ka qaataa? Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Puntland lacag ka qaataa? Puntland baa baraha bulshada ka difaaca. Soo kuwa caddeeyey maaha wadahadalku ka raaqaya Xasan inuu yahay? Hal midaan ku leeyahay, Raila Odinga, ma gudbaata? Hal midaan ku leeyahay, wallaahi kelmaddaa iga qorto inaa kelmaddaa gaarsiiyey, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baa kugu dhaaranaya, Xasan Xamsa la dhammaysanaya, Xamse ra'iisul wasaare Xamsa ahaanaya. Waxaa kugu jirta oo aad Xasan u leefleefaysaa, wuxuu maalin kasta kugu dhahaa adiga iyo kuwo kaloo badan, wuxuu idinku dhahaa adiga iyo Cumar Xasan Xaaruf iyo adigaba, waxaa la idiin sheegaa maalin kasta la idin yidhahda xogta waa haya, ra'iisul wasaaraha laidinku bedelaya la yidhahda, ra'iisul wasaaraha laidinku bedelaya, Rooblaa laidinku bedelaya, iscadeeya, iscadeeya. Markaasay honnago hunugta aan ka dhamaatay. Maalin alla kale shir baa taaganta, ma honnog honnog honnog. Puntland baa waxay tiri, Puntland baa go'doon. War annagaa go'doona, go'doonka ayaa ku jirayna. War haddaad khayr leedahay, orod Xamar aad wax ka soo xel. Keligaa ma socon kadhid, ummadda inay kuu talisa ma ogolid, shisheeye kalkaal baa tahay. Weligaa iyo Allaha qof Puntland duminaya iyo cadow Puntland iyo Hawiye inaad futada ku wedatid maahe. Adoo aqli leh oo Cali Xaajiye oo ina Xaaji Warsame ah ma hadli kadhaa oo Puntland ma dhaliili kadhaa? Ma dhaliili kadhi. Shalayna daanyeerkii baad ahayd Xasan kabaha u siday, Xasan Daahir Aweys. Maantana Xasan Daahir Aweys wiilal baa qasabad kaaga dhigay. Cabdullaahi Yuusuf iyo tiimkiisii baa qasabad kula tiigsaday oo kaaga tuuray oo kaa soo reebay. Ayaguna maanta Xasan anaa kaa soo reebay, sababta tolonaa kuwa ehelnaa kuwa anaa ina adeerkay tahay, mar adeerkay tahay, cid kale kugu hadlayn mayo. Cabdullaahi shalay soo xil iskama kaa saarin, miyuu ku dilay? Soo inta qasabad kula tiigsaday kaama soo reebin Xasan Daahir Aweys? Anna ballan waxaa maanta ah qasabad inaan kaaga soo reebo ninka la yidhahdo Xasan Xasan haddii la kuli Xasan Baahna iyo Xasan Ayax Ibnu Wabiir, anaa qasabad kaaga soo reebay. Ama araro ama qoraalkaa qadhidda Ayuub baa soo caayaya dheh, wallaahi kaama harayo oo bilaahi kaama harayo. Cali Xaajiyo, Raila Odingow, ma gudbow, wallaahi godkaan kula gelaya. Godka haddaa geshid waa kula gelayaa baan ku. Puntland barwaaqa taalla. Puntland ma aha Galmudug oo kale, Puntland ma aha Koonfur Galbeed oo kale, Puntland ma aha Hirshabelle oo kale. Puntland waa dad qaniya, dad qaniya qalbiga ka socda. Puntland laamiyo iyo mashaariic iyo horumar ka socota. Puntland waa midda dhisaysa waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo. Puntland waa midda dhisaysa Garowe iyo Gaalkacyo. Puntland waa midda hadda dhagax dhigtay Calmiskaad iyo meesha la yidhaahdo iyo Boosaaso, midda dhagax dhigtay wey. Ayadaa isku filan Puntland. Puntland Cali Wabiir iyo Cali Xasan muxuu ahaa iyo Raila Odinga midna uma baahnayo Xasan Sheekh. Ilaahay dekaduuna siiyey, ayrabooruna siiyey, dadku nabad iyo jego jego u jiifaan. Caliyow adaa baahan, Cali Raila Odingow adaa baahan, Ilaahay waxaa ku siiyo, waa kuu ergoonan. Weliba anoo Cumar Maxamuuda baa wallaahi oo bilaahi oo waa ku cimaamadaynaa. Caliyow, Caliyow, TikTok aan Kenya waa ku cimaamadaynaa. Cumar Maxamuud baa lacag kaaga soo aruurinaya, iga aqbal si aad xooga ayaama baahida uga nasatid. Ilaahay baan ku dhaartay, hadda asbuuca nagas fooqi baan soo dhejinaya. Waxaan soo dhejinayaa liis baan soo dhejinaya ganacsada Cumar Maxamuud baan lacag ku qorayaa, kuwa Nairobi baan ku qorayaa, kuwa Zambian ku qorayaa, kuwa US baan ku qorayaa, Yurub baan ku qorayaa. Lacag baan kuu soo aruurinaya, Caliyo, aad ku nasatid maalmo baahida Iyo hoog iyo ba'a iyo haantoolayda kaa daba qaylinaysa. Waxaan la hadlaya waa Raila Odinga. Maalma waxaa ku nasatid anaa ku keenaya, naga fadhiiso. Wallahi Xasan ra'iisul wasaare kaa dhigmayo oo bilaahi kaa dhigmayo. Xasan waxaa la dhammaysanaya raiisan 4ta sano oo haysto Xamse marxuumkiisuu haystaa la dhammaysanaya. Ku aamini mayo qof majeerteenana, aamini mayo, mana uu siinayo. Hadduu siiyana waa ka sii daraysa, ma garat? Marka Caliyow, iimaanka liq, adiga iyo Xase Xaarufba seexda. Lacagna anaa soo aruurinay, waa ballan. Cumar Maxamuud anuu wax iga maqlayaa, xataa Majeerteen kale iyo Daarood kale iyo Harti kale wallahi idin dhexgeli mayo. Cumar Axmed baa idin soo baaraya. Cumar Maxamuud jeebkiisaa gacanta idin gelinaya. Anaan aniga iga warsuga, asbuucii qabo, asbuucii qabo. Nin tolaata baahi kuma fiirsan karo. Adeerkay baata maran, adeerkay baata, anaa kuu soo qaaraamaya. Igu hadlay anigta. Waxaa soo haray Xasan ka har. Haddaadan ka harayna Xasan meelaha intay wax kula cuntid, hadduu wax ku siinayo, adeerow gacliyow, Puntland caydeeda waxba ku heli maysid, waxba ku heli maysid. Xasan waxaan ballan kaaga qaaday, haddii dhaqaalo darra waa ku haysaa, wax waa ku aruurinaya. Haddii qasabad lagaaga, haddii lagula hadli jiray kula hadlay, haddii lagu garaaci jiray sida Cabdullaahi markuu kaa reebaya Xasan Daahir Aweysna, wallahi anaa kaa reebaya oo bilaahi kaa reebay. Qasabadii shalay lagaaga reebay Xasan Daahir Aweys, qasabad baan kaaga reebaya maantana. Dayuus yahow aan iimaan kala ayna dhintay ee shaykalkaalka ah ee dabadhilifka ah, anaa hadda kule, anaana kaa reebaya Xasan. Raila Odinga ma gudbaha ah, weligii allihii dabadhilifka ah oo qof shisheeyaa qof aan ahayn aan soo rakaabsan, weligii aan tiisa socon, aan gudbin. Aqoonyahan maana aqoonyahan iyo waxgarad, aqoontaada waxay ku geysaa. Aqoonta adigu orod ku qaday, aqoonta aad leedahay orod ku qaday. Puntland waxba ha tarin, orod ku qaday. Calihay kugu dhacday, orod shisheeyaha kaga daba har. Orod, Ilaahay ha ku tuso dalkaaga, dadkaaga Ilaahay ha ku tuso. Ilaahay ha ku tuso in ani Cumar Axmed oo tahay. Ilaahay ha ku tuso inaad tahay nin Majeerteen inaad tahay. Ilaahay ha ku tuso nin Hartiya tahay. Ilaahay ha ku tuso nin Daarooda inaad tahay. Quba Alla kugu ridi, quba Alla kugu ridi. Daba dhilif yahow, weligii waxaan habeen iyo maalin qof daba taagan un shisheeye un daba taagan. Reerkiisa iyo reerka hadday isqabtaanba waa la socdaa, dhig waa arkaysa, dhig sida dabagaalibisa u taagan yahay. Uquba Alla kugu ridi, uquba Alla kugu ridi. Qasabad baa inoo ballana, qasabad intaan kusoo koobaya. Asbuuca dambaa noo ballana. Akoon baan samaynayaa, meeshii contributionka lagu soo aruurin lahaa baan samaynayaa. Haddii aan ku GoFund baan kuu samayn doonaa insha Allah, oo Cumar Maxamuud khaas ah. Ma raba in la yidhahdo adhow in la yidhahdo wax la ii sheegto, qaaraan la ii sheegto. Cumar Maxamuud akoon aan ku aruurinaya. Waa ku salaamayaa. Asbuuca dambaa noo ballana iyo Cali Xaaji Goofan anoo kusoo qoray kaar. Wabillahi tawfiiq waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.